Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saakay bartamaha Israa'iil ayaa si daran u gubanaysa kadib markii ciidamada Iiraan ay duqaymo aan kala go' lahayn gudaha Israa'iil ay xalay ilaa iyo saaka ku garaacayeen. Wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ayaa lagu waramayaa in burbur daran uu gaaray xalay bartamaha magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale qaybo kale oo ka tirsan magaalooyinka Israa'iil. Waxaynu barnaamijka qodobka ugu horeeya saaka iskula eegaynaa maalintii 11aad ayay gashay tani intii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday Iiraan, laakiin xalay Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay hadal aad ay ula yaabtay warbaahinta iyo qaybo badan oo dadweynaha caalamka ka tirsan, kadib markii uu sheegay in Israa'iil ay diyaar u tahay inay aqbasho dagaalka in la joojiyo haddii ay Iiraan dhankeeda diyaar u tahay. Dhanka kale, Iiraan ayaa xalay ku dhawaaqday gebi ahaanba in la xiray biyo mareenka ugu muhiimsan ee maraakiibta shidaalka caalamka ay isticmaalaan ee Hormuus, taas oo mar kale qalqal gelinaysa dhaqaalaha iyo amniga caalamka. Maraykanka oo sheegay inuusan arrintaasi aqbali karaynin. Dhanka kale, saaka gantaalo lagu garaacay gudaha Israa'iil ayaa jahwareer badan dhaliyey kadib markii warbaahinta Israa'iil ay sheegtay in duqayntii saaka ay ka timid dhinaca, laakiin aan idhaahday dhinaca Iiraan, laakiin Iiraaniyiintu ay sheegeen in duqayntaasi ay ka timid dhanka Yemen. Iyana barnaamijka aad ku maqli doontaa faahfaahinta iyo jahwareerka ka taagan gudaha Israa'iil. Qodobada sidoo kale saaka barnaamijkaan idinku heyna waxaa iyana ka mid ah Israa'iil oo sheegtay dhankeeda in ay weerartay Iiraan xalay. Ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert ayaa hadal yaab leh ka dhawaajiyey waraysi uu siiyey wargeys The Economist ee kasoo baxa dalka Britain. Waxa uu leeyahay Netanyahu wuxuu bilaabay dagaal ka Iiraan si uu dadka uga mashquuliyo kan Qaza, laakiin khaladka weyn waxaa galay buu leeyahay Maraykanka. Maxay tahay sababta? Iyana faahfaahinta barnaamijka aad ku maqli doontaa. Qaybta ugu dambaysana barnaamijka waxaan idinku hayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo shir jaraa'id uu qabtay kaga dhawaajiyey waxa ugu yeeray inay ogyihiin 60% goobta loo raray uraniumka dalka Iiraan ee laga raray goobihii Maraykanka uu duqeeyey Natanz, Fordow iyo sidoo kale Isfahan. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, walaalaha qiimiga lahow. Waa 27-ka bisha Dulxaj sanadka 1446. Waa subaxnimo Isniina, miilaadiyaduna ay tahay 23-ka bisha lixaad sanada 2025. Aad baan kuu soo dhaweynayaa meel walbaad naga daawanaysaan. Aynu ku bilowna barnaamijkeena saaka wararkii u dambeeyey xalay ilaa iyo saaka dhex maray dagaalkii Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa lasoo warinayaa muuqaalo iyo macluumaad yaab leh oo ka imanaya gudaha Israa'iil kadib markii ciidanka Iiraan xalay iyo saakay mar kale ay ku garaaceen Israa'iil gantaallo cusub oo nuucooda uu yahay markii ugu horreeyay oo ay hadda la soo baxeen. Wararka ka imanaya Israa'iil ayaa sheegaya in la arkaya muuqaalo argagax leh oo ka imanaya gudaha magaalada Tel Aviv, gaar ahaan bartamaha, iyadoo la sheegay in halkaasi burbur daran uu gaaray, inkastoo ilaa iyo hadda dhanka Israa'iil ayna soo gudbinin tirada dhabta dhimashada iyo dhaawaca kasoo gaaray weerarada u dambeeyey. Laakiin waxaa lagu waramayaa xalay inay ka ahayd gudaha Israa'iil habeen aada u dhib badan, iyadoo gantaalada Iiraaniyiintu ay gaareen qaybo kala duwan oo ka mid ah gudaha Israa'iil. Laakiin waxaa lagu waramayaa duqayntii xalay ku dhacday magaalada Tel Aviv inay tahay tii ugu horreysay oo ay la kulanta magaalada Tel Aviv tani intii la aasaasay Israa'iil sanadkii 1948-kii. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ayaa sheegaya in muuqaalada iyo sawirada ka imanaya gudaha Israa'iil ay muujinayaan sarihii waaweynaa ee magaalada Tel Aviv oo hadda u muuqanaya gebi ahaanba kuwa burburayo, iyadoo lagu waramaya Iiraaniyiintu inay u muuqdaan inay beegsanayaan waxa loogu yeeray infrastructure-ka, qaybaha muhiimka ah ee dhaqaalaha Israa'iil ay ku xiran tahay. Ugu dambeyn, Israa'iil ayaa dhankeeda sheegtay saaka in ay weerartay gudaha Iiraan, iyadoo sheegtay inay fulisay weeraro ay ku beegsadeen xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Tehraan, inkastoo faahfaahin iyo warar macluumaad dheeraada dhanka Iiraan ilaa iyo hadda aysan ka imaanin. Ugu dambeyn, waxaa hadda dood badan ka taagan tahay oo warbaahinta Israa'iil saaka si yaable ay u qorayaan gantaallo saaka lagu garaacay kuwii xalay marka laga soo toga. Qayb ka mida gantaaladii saaka ku dhacay gudaha magaalada Talaabiib ciddii soo tuurtay Ama dhanka gantaaladaas ay ka yimaadeen ayaa dood weyn ka furan tahay oo ay ku wareertay nidaamka difaaca Israa'iil. Sidoo kale waxaa wax macluumaad aan ka haynin warbaahinta Israa'iil. Qayb ka mida waxa ay qorayaan in duqayntii saaka sida daran u burburisay qaybo ka mida magaalada Tel Aviv iyo sidoo kale bannaanka magaaladaasi in ay ka yimaadeen dhinaca Iiraan. Laakiin warbaahinta Iiraan ee IRIN ayaa waxa ay leedahay in ay duqayntii u dambeysay dhinaca Iiraan aysan ka imaanin, laakiin waxay leeyihiin waxaan aaminsannahay in duqayntaas ay ka timid dhinaca iyo Xuutiga dalka Yemen. Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa xalay si rasmi ugu dhawaaqay in dagaalka ay toos usoo galeen oo ay hadda si isku mida u beegsanayaan Israa'iil iyo Maraykanka, kadib duqayntii habeen hore uu Maraykanka ku beegsaday xarumaha nukliyeerka dalka Iiraan. Xuutiyiinta ayaa la sheegay inay haystaan gantaallo halis ah oo weliba casri ah oo gaaraya qaybo badan oo ka mida Israa'iil, iyadoo horey gantaalada Iiraaniyiintu ay u burburiyeen deegaano ku yaala gudaha Israa'iil, ay ka mid tahay waqooyiga Israa'iil, Tel Aviv, Xayfa iyo Eilat. Inkastoo hadda wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan in magaalada Xayfa gebi ahaanba uu gaaray burbur weyn oo ay u baahan tahay magaalada inay hesho dib u dhis rasmi ah. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, intaynu u gudbin qaybaha ugu dambeeya barnaamijka, waxaa saaka aad loo falanqeynaya oo looga hadlaya war yaab leh oo ka yimid ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaas oo ku saabsan in Netanyahu Israa'iil ay ku dhawaaqeen in ay diyaar u yihiin in dagaalka ay joojiyaan dhanka Israa'iil haddii Iiraan ay la qaadato, oo Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya dalkaasi Iiraan, uu sheego inay aqbalayaan dagaalka inuu sidan ku joogsado. Netanyahu waxa uu sheegay inay Israa'iil diyaar u ahayn in lagu jiido dagaal dabadheeraado oo muddo dheer socdo. Waxa uu yidhi Israa'iil waxay diyaar u tahay dagaalka inay soo afjarto. Sheekadan waxay aada uga hor imanaysaa hadalkii Netanyahu uu sheegay inuu ku doonayo in Israa'iil ay soo afjarto nidaamka nuclearka ama haysashada nuclearka dalka Iiraan, midka nabadda ah iyo midka halista ah intaba, iyo sidoo kale inuu sheegayo inuu doonayo in Iiraaniyiintu ay isdhiibaan oo miiska wadahadalka ay yimaadaan. Laakiin saaka waa subax ka duwan subaxyadii hanjabaadii Netanyahu iyo digdigtii Maraykanka ay wadeen. Maraykanka ee Israa'iil ayaa lagu waramayaa in ay sameeyeen mid ka mida waxyaabihii ugu weynaa oo ay sameyn kareen, oo ahayd inay beegsadaan xarumaha nuclearka dalka Iiraan, taasoo ugu dambeyn Maraykanka uu fuliyey. Laakiin wararka ka imanaya gudaha Iiraan iyo caalamkaba waxaa la isku raacsan yahay xarumaha nuclearka dalka Iiraan inaysan waxba gaarin. Waayo, walaalaha qiimigalo, waxaa inoo soo socda laba qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad oo ah shir jaraa'id oo uu qabtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kaas oo shaaca ka qaaday in ay heleen iro sirdoon oo muhiim ah goobta ay yaalaan uraniumka dalka Iiraan ee lagu qarinaya hadda loona raray. Waanu dul istaagi doonaa waxa uu yahay macluumaadku uu sheegay Netanyahu inay helaan. Sidoo kale waxaa inoo soo socda ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil Ehud Olmert oo isna si yaab leh uga hadlay dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, isla markaana si la yaab leh u eedeeyey madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, sheegayna Netanyahu inuu farsamo yaab leh la yimid. Laakiin aynu ku hormarna, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil waxaa lagu soo waramayaa saakay inay ka jirta cabsidii ugu weyneyd, kadib markii la sheegay in gebi ahaanba nidaamkooda difaaca uu ku guuldaraystay gantaaladii u dambeeyey xalay isaaka soo galay gudaha Israa'iil inuu qaban waayey. Israa'iil waxaa lagu waramayaa in nidaamkeedii difaaca iyo sidoo kale seerigii digniinta bixinayay intaba inay ku guuldaraysteen in ay ka hortagaan gantaalada ka imanaya Yemen iyo Iiraan labadaba. Qodobka ugu dambeeya qeybta hore ee barnaamijka waxaynu ku dul istaagaynaa Iiraan xalay waxay si rasmi ah ugu dhawaaqday, gaar ahaan generaalka ugu sarreeya ciidamada badda dalka Iiraan, in ay joojiyeen oo ay gebi ahaanba xiran tahay biyo mareynka ugu muhiimsan dhaqaalaha caalamka maanta dhanka shidaalka ee loo yaqaano Hormuus. Tan oo macnaheedu ay tahay in saaka shidaalka caalamka uu kor u kacay oo maraakiibta shidaalka aysan halkaa mari karaynin. Xiritaanka biyo-mareenka Hormuus ayaa walwal weyn laga muujinayay maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ay Iiraan si weyn ugu celcelinaysay in ay ka go-an tahay haddii Maraykanka dagaalka uu soo galo in biyo-mareenka Hormuus uu xirmayo.
60% shidaalka caalamka, aan idhaahdee 30% waa meesha uu soo maro shidaalka caalamka, iyadoo maraakiibta caalamkana ay goobtaasi si joogta u isticmaalaan. Waxaana la sheegaa inuu yahay biyo mid ka mida biyomareennada caalamka ugu mashquulka badan uguna muhiimsan. Maraykanka ayaa waxa uu ku sheegay tallaabadaasi inay tahay tallaabo mar kale gelinaysa caalamka iyo Maraykankaba dagaal cusub. Dhanka kale, Iiraaniyiinta ayaa lagu waramayaa ciidamadooda badda in ay gelisay heegan rasmi ah, iyadoo maraakiibta dagaalka dalka Iiraan ay saakay ilaa iyo xalay isku diyaarinayeen dagaal buuxa oo dhanka badda ay la geli karaan Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo hadda saaka Israa'iil gudaheeda iyo Maraykankaba ay ka muuqato cabsi weyn oo ay dadweynaha Yuhuudda iyo kuwa Maraykankaba ay ka qabaan in shidaalka uu ku qaaliyoobayo oo dhaqaalaha caalamkana qalqal weyn uu galayo, iyadoo wadamada Khaliijka lagu waramaya saaka inay ku foorarto marka laga hadlayo dhaqaalahooda. Dalal badan oo ay ka mid yihiin Sacuudiga, Imaaraadka iyo sidoo kale Qatar ayaa lagu waramayaa inuu si weyn u saameyn doono xerbiyo xireenka ee goobtan loo yaqaano Hormuus. Iiraaniyiinta ayaa sheegay inaysan furi doonin ilaa iyo inta ay Maraykan iyo Israa'iil ka bixinayaan magdhow duulaanka gardarrada iyo burburka ay gaarsiiyeen iyo dadweynihii madaxda Iiraaniyiinta oo ay si gardarro ah Israa'iil iyo Maraykanka ku waxyeeleeyeen. Iiraan ayaa waxa ay si rasmiya u sheegtay in aysan jirin wax wadahadal ah oo ay Iiraan diyaar u tahay inay la gasho Israa'iil iyo Maraykanka iyo cid kale ilaa ay inta ay ka garowsanayaan, islamarkaana magdhow iyo sidoo kale ay ka bixinayaan raaligelin buuxda dembiyadii ay ka galeen gudaha dalka Iiraan. Iiraan ayaa waxa ay rabtaa in la bixiyo magdhowgii, dibna loo dhiso qaybihii dalka Iiraan la burburiyey, iyadoo aan ay diyaar aysan u ahayn dhankeeda in ay dib u dhisto deegaanada sida daran ay u burburisay gudaha Israa'iil. Waayo, walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh, xiisada meel meel yaable ayay maraysaa, waana maalintii 11aad dagaal aan kala joogsi lahayn iyo duqayn aan loo kala aaba yeelayn oo u dhexaysa Iiraan iyo Israa'iil. Waxaa inoo soo socda qodobo muhiima. Ra-iisul wasaarihii Israa'iil ilaa sanadii 2006 iyo 2006dii ilaa 2009kii, Ehud Olmert, oo si yaab leh u dul istaagay dagaalka Iiraan Israa'iil oo aanu dul istaagi doona. Netanyahu oo shir jaraa'id qabtay sheegay inuu ka warqabo, helayna sir iyo macluumaad muhiima oo ku saabsan goobaha lagu haya uraniumka dalalka Iiraan. Laakiin marka hore, walaalaha qiimiga low, aynu ku yara hakan.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
القارعة.
القارعة.
Kusoo dhowaada macadka Alburuuj Islamic Online. Macadka waxa uu qurbojoogta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ku wargelinayaa in sanad dugsiyeedka 2025 ilaa iyo 2026 uu qaadanaya arday cusub. Macadka waxaa lagu baranayaa xifdinta Qur'aanka Kariimka, higaada luqadda Carabiga, tajwiidka, adkaarta iyo barashada salaada, tarbiyada Islaamka. Haddaba macadka waxaa kugu diyaara manhaj tayo sare leh iyo macalimiin aqoon iyo waayo aragnimona u leh dhigista iyo tarbiyada ubadka. Ugu dambayn, ardayda waxaa la guddoonsin doonaa shahaado caddaynaysa aqoonta ay barteen iyo dadaalkii ay galeen. Ka faa'iidaysa fursaddan oo la xiriir nambarada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Waa rajaynayaa, walaalaha qiimiga laho, inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan. Waxaynu soo gaarnay gebagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeenii aroornimo saaka iyo subaxnimo Isniina. Haddii aad channelka ka mid tahay, aad baan kaaga mahad celinayaa. Haddii aadan weli kusoo biirin, fadlan kusoo biir. Waxaynu kusii soconnaa wadadii 700 ee subscribes ama saaxiibada halkan aynu ku midownay. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin sida sharafta leh ee muddo kooban channelka aad u gaarsiiseen heerka aad maraysaan.
Saaxiibada nagu cusub, fadlan ha ilaabin inaad kusoo biirtaan, wixii macluumaadana halkoose aad nagula wadaagtaan. Aynu ku bilowna labada qodob ee u dambeeya barnaamijka. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert, ahaana ra-iisul wasaaraha Israa'iil sanadii 2006 ilaa iyo 2009, ayaa waxa uu si aada uga soo horjeeday ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu iyo nidaamkiisa tan iyo intii uu bilowday dagaalka Israa'iil ay ku qaaday magaalada Gaza. Si kastaba ha noqotee, Ehud Olmert oo u waramayay wargeyska The Economist ee kasoo baxa dalka Britain ayaa waxa uu sheegay in Maraykanka uu galay waxa loogu yeeray khalad weyn, Netanyahuna uu sheegay in uu dagaalka Iiraan uu kula jiro uu bilaabay si dadka uuga mashquuliyo qaladka iyo dembiyada uu ka galay halkaa iyo Gaza, islamarkaana dacwooyinka uga furan gudaha Israa'iil. Netanyahu farsamadaas way u shaqaysa, buu yidhi, laakiin nasiib darro hadda waxay u muuqataa inay Israa'iil ku reebayso saameyn iyo dhibaato aan weligeed ka dhammaanaynin. Waana markii ugu horreysa, buu yidhi, mustaqbalka Israa'iil mugdi weyn uu galo. Taasina waxaa sabab u ah, buu yidhi, go'aamada qaldan iyo madax adeega ra-iisul wasaaraha hadda Israa'iil haysta ama xukuma ee Netanyahu. Waxa uu yidhi Netanyahu haddii uu caqli leeyahay, maanta dagaalka Iiraan Israa'iil si deg dega ayuu ku joojinayaa, waxa uuna ogolaanayaa khalad farsamo in uu galay. Laakiin waxaan garanayaa, buu yidhi, Netanyahu madax adeegiisa iyo inuusan ahayn nin weligii wax fahmaya. Waxa uu la yaabay, uu sheegay inuu aada ula yaaban yahay Maraykanka go-aanka qaldana ee uu qaatay ee uu ku weeraray gudaha Iiraan. Waxa uu yidhi Iiraan xarumaheedii nuclearka lama burburin, Maraykankana wuxuu gacanta la galay dagaal uu soo jiiday Netanyahu. Wax macnaha ay soo kordhinaysa ma jirta, buu yidhi, in Iiraan la weeraro iyadoo la ogyahay inaan la burburinaynin nidaamka nuclearka dalkaasi. Waxa uu yidhi Iiraan weli waa ay haystaa nuclearkeeda. Maanta Israa'iil iyo Maraykan waxa ay ka shaqeeyeen oo keliya, buu yidhi, in Iiraan ay ku degdegto uraniumka nuclearkana ay degdeg u samaysato, iyadoo islamarkaana heli karaysa, buu yidhi, saaxiibo kale oo markaa Iiraan iyo Israa'iil ay aada u kala fog yihiin oo ku caawinaya Iiraan. Tani maanta Iiraan way kasii fog tahay, buu yidhi, wayna kasii adkaanaysaa Iiraantii la garanayay. Waxaa saxsanayd, buu yidhi, in cunqabateyn la geliyo, la go'doomiyo, kadibna gorgortan lala galo. Iiraan waxay ogolayd inay gorgortanto, Iiraan waxay ogoleed tanaasul, laakiin Iiraan maanta waxay taagan tahay meeshii hore meel ka fog. Netanyahuna waxaa u suurta gashay, buu yidhi, in farsamadiisii ku saabsanayd in dagaalka Gaza dadka uu ka mashquuliyo inay u hirgashay. Maanta fiiri, buu leeyahay, warbaahinta iyo siyaasiyiinta caalamka waxay ku mashquulsan yihiin dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, laakiin askarta Israa'iil waxay ku dhimanayaan weli Gaza. Jenaraallo ayaa la dilayaa, buu yidhi, dadkii reer Khazana baahi ayay u dhimanayaan. Go'doomin ayuu Netanyahu geliyey. Lama dagaalaya askar, shacab ayuu la dagaalayaa. Dadkii Israa'iil laga haystayna khatar ayay ku jiraan oo wax ay soo siyaadiseen ma lahan dagaalka waqtiga dheer Netanyahu uu ku jiray. 20 bilood oo guuldarro ah ayuu wuxuu ku qarinayaa dagaal aan macnihiisa la fahmi karaynin oo Iiraan la galay. Waaya saaxiibada qiimiga kaasi wuxuu ahaa Ehud Olmert oo ah ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo si yaab leh uga hadlay dagaalka Iiraan Israa'iil. Waxay warbaahinta maanta sheegeen in Ehud Olmert uu soo koobay dagaalka Iiraan Israa'iil, uuna u sameeyey khulaaso yaab leh ujeedka Netanyahu. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimiga lahow, Israa'iil waxa uu Netanyahu sheegay in ay heleen shir jaraa'id oo uu qabtay waxa uu ugu yeeray ilo sirdoon oo muhiim ah, taas oo Israa'iil u sheegaysa goobta lagu hayo uraniumka Iiraaniyiinta, lagana saaray goobo ay ka mid tahay Fardow iyo qeybaha lagu kaydinayay uraniumka dalka Iiraan ay Iiraan doonaysa inay ku samaysato hubkeeda halista ah ee nuclearka. Ma sheegin goobta iyo sida ilahaasi ay ku heleen, laakiin Netanyahu wuxuu leeyahay Israa'iil mar kale macluumaad muhiim ayay heshay. Lama garanay inuu hadalkan yahay hadal uu doonayo in uu qalqal kale iyo xiisad kale kaga abuuro gudaha Iiraan. Iiraaniyiinta, inkastoo sirdoonka Israa'iil uu bilowgii dagaalka fursado waaweyn ka helay, laakiin waxay u muuqataa muddooyinkii u dambeeyey iyo maalmihii u dambeeyey in Iiraan aad ay iskaga adkaysay ilaha sirdoonka, iyadoo taa beddelkeeda isticmaashay waxaa loogu yeeray ka hordaga sirdoonka ka qaraabanaya ama ka kalluumaysanaya gudaha Iiraan, iyadoo Iiraaniyiintu ay qabteen qaar badan oo ka mid ah maskaxdii ugu waaweyneyd ee u shaqaynaysay Mosaadka Israa'iil, islamarkaana ka kalluumaysanaysay gudaha Iiraan, iyadoo qaar ka mida dadkii Ugu muhiimsanaa sirdoonka Israa'iil uga shaqaynaya gudaha Iiraan hadda ay xiran yihiin. Iiraaniyiintuna ay sheegeen in cid walba oo looga shakiyo in xiriir ay la leedahay sirdoonka Israa'iil laga qaadayo tillaabo adag, islamarkaana ay mutaysanayso ciqaab adag. Barnaamijkii aroornimo oo aad kala socoteen Kow Somali Media, walaalaha qiimiga low, saakay oo subaxnimo Isniina intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Xiisadda Israa'iil Iiraan oo si yaab leh daqiiqad daqiiqad isku bedelaysa, wixii kusoo kordho barnaamijyada dambe ayaad ku maqli doontaa. Tan iyo inta aynu kulmayno barnaamijkan mid lamid ah, oo walaalkiin Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.